Ahlan wasahlan, waa mar kale iyo barnaamijkii sport iyo daawadayaal, kusoo dhawaada YouTube-keena, channelkan ku leenahay Ibios o 7. Bal maanta aan eegno, waxaan ku eegi doonaa ciyaaraha Mondia. Tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur oo durba bilaabo inuu tababarka la bilaabo kooxda. Tababarahii hore ee kooxda Tottenham halkuu u socdaa? Yaase doonaya kooxa weyn ee qaarada Yurub oo dhammaantooda wala doonaya? Ciyaaryahan James Maddison u ciyaara kooxda kubadda cagta Leicester oo ay doonayso kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidoo kaleeti waxaan ku eegi doonaa Cristiano Ronaldo ma u qalmaa inuu ku guuleysto Ballon d'Or sanadkan? Mas leedahay muxuuse u qalmaa? Barnaamijka ayaad kala socon doontaa, ha iska badinin channel. Sidoo kaleeti waxaan eegi doonaa ciyaaryahanka u dhashay dalka Kenya, Wanyama, aa la filaya inuu boos joogtaa ka heli doono shacda uu la soo ambixi doono tababaraha iminka ee kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, Jose Mourinho, the Special One. Fadlan haddaad ku cusub tahay, like, share and eeg ku dhufo gambaleelka saad kala socotid barnaamij kasta aan soo dhigno YouTube-keena. Bal haddii aan eegno tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Spurs, Jose Mourinho, the Special One, ayaa durbaa la bilay kooxdiisa tababar, waxauna saaka aad mooda in tababarka kooxda kubadda cagta Tottenham mid aad iyo aad u faraxsan aad moodo ciyaartooyda inay ku dheeran yihiin, si wanaagsan ayay usoo dhaween tababaraha cusub ee the Special One. Sida ciyaaryahanada waxaa karta Wanyama, Harry Kane, dhammaantood waxay leeyihiin soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Sidoo kale tababare Jose Mourinho ayaa sheegay in uu aada ugu faraxsanahay maadaama uu la bilaabo tababarka maanta kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Ee kulanka xiga ee kooxda kubadda Tottenham ayay la ciyaari doontaa, Tottenham ayaa waxay la ciyaari doontaa kulankeeda ugu horreeya uu macalinka ah Jose Mourinho kooxda kubadda cagta West Ham United. Labada kooxood waxay ka dhisan yihiin caasimadda dalkaasi Ingiriiska ee London. Ma is leedahay Jose Mourinho wuxuu gaari doonaa guushiisii ugu horeysay se kooxdiisa? Ma hubtaa inay soo kaci doonto soona gaari doonto heerkeedii hore sida lambaryaashii loo yaqaanay the Special One? Waan arki doona se waxba isu dhici doonaan. Dhan kale haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la filaya inaan la soo wareegto ciyaaryahanka weerarka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Leicester City, James Maddison, kaasoo lagu qiyaaso ilaa iyo 70 milyan. United States diyaar muteen ciyaaryahankan ay keento garoonka weyn ee Old Trafford ay ka xamaalato kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaaryahanka Maddison ayaa isaguna daneynaya inuu ku biro kooxda kubadda cagta United, balse wax kasto waxay kala bixi doonaan maalmaha soo socda. Maddison ugu warramay wargeyska The Daily Sports ayaa sheegay inuu aad iyo aad u jeclaalay inuu ku biro kooxa waaweyn sida United oo kale, balse iminku ay ciyaaryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Leicester. Ee dhan kale haddii aan eegno, tababarihii ay shaqada ka fijiyeen kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, Pochettino, halkuu u socdaa? Ma United ba? Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa doonayso inay bedel uga dhigto tababaraha iminka ee Ole Gunnar Solskjaer, balse United ayaa waxay kula kulmi doontaa kooxo dhowr ah ay ka mid yihiin kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub, sida kooxaha Bayern Munich ayaa iyagu naf ahaantooda doonayso tababarahan ay ka fahayso fursadiisa, waayo macalinkan ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay macalin aad iyo aad u wanaagsan. Sidoo kale tia yaa kale he kooxda kubadda cagta hee Arsenal sidoo kaleeto waxay doonaysaa inay ka fahaysato macalinkani ay badel uga dhigto tababaraha iminka ee kooxda kubadaasi Arsenal ee Emery, oo aad moodo in Arsenal ay hoos u dhac dareemayso. Sidoo kaleeti kooxda u weyn ee PSG ayaa iyaguna doonaya inay la soo wareegaan tababarahan cusub, maadaama aad moodaa in tababaraha iminka ee kooxda kubadda cagta PSG aad moodo inuu rabo inuu hawa bedesho. Barnaamijka ka qayb qaatay Khadija Buko Travel Agency.
Travel Agency ee Nairobi waxay ku taalaa Eastleigh, First Avenue, Diamond Palace Hotel. Sidoo kale tiya Khadija Buko Travel Agency waa hay-adda socdaalka dalka ka howlgasha caasimadda dalka ee Nairobi iyo weliba gobolka Waqooyi Bari, siba countiga Mandera. Waxay duulimaad toos u tagtaa Mandera to Nairobi, Nairobi to Mandera, Nairobi to Elwak, Elwak to Nairobi, Nairobi to Takaba, Takaba to Nairobi. Wilson Airport ayay ku degtaa garoonka caasimadda dalka ee Nairobi. Khadija Buko Travel Agency waa hadda socdaalka dalka si raacle ku aada caasimadda dalka adigoo aan dareemayn wax daal iyo weliba. Sidoo kaleete Khadija Buko Travel Agency waxaa ku diyaara dhalinyaro aqoon durugsan leh xagga soo dhoweynta, hagaajinta bugidka aad doontid. Khadija Buko Travel Agency, alla raac badnaa. Khadija Buko Travel Agency, Nairobi to Mandera, Nairobi to Elwak, Nairobi.
Okay, qadaryaasi dhehda kadib, bal haddii aanayno ciyaaryahankan u dhashay dalka Kenya, Wanyama, ayaa la filayaa inuu boos joogtaa ka helo tababara cusub ee kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Ciyaaryahankani Wanyama ayaa waxaa keedka ku hilmaamay tababarii hore kooxdaasi Pochettino, taasoo la filayn ciyaaryahankan uu ka faa'iideysan doono tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, Jose Mourinho. Ciyaaryahankani ayaa ciyaaryahanaan caadiyan ka ciyaara qadka dhexe ilaa iyo difaac, waa dadka uu baahnaa inta badan ciyaaryahanadii u baahnaa ayuu ka mid yahay ee tababara Jose Mourinho. Balse haddii aan eegno ciyaaryahan Cristiano Ronaldo, ma u qalmaa inuu ku guuleysto the Ballon d'Or? Cristiano Ronaldo ayaad moodaa inuu u qalmo inuu ku guuleysto, sababtoo ah wuxuu ugu guuleystay kooxda Juventus ee koobka dalkaasi, sidoo kaleeta Super Cupkooda, sidoo kaleeta wuxuu ku guuleystay koobka weyn ee qaaradaha, The Nation European League ee qaaradaha Yurubka ayuu ku guuleystay. Waxaad moodaa haddii aad waxaasoo dhan isku dardartid inuu u qalmo inuu ku guuleysto the Ballon d'Or sanadkan, balse waxaad moodaa in wax kasta isbedeli doonaan. Balse haddii aad eegtid sadaasha iyo qaabka u socdaan, waxaad moodaa in Ronaldo uu qalmo inuu ku guuleysto, sababtoo ah mar dhow ayuu wuxuu dhaliyay ilaa iyo 700 oo gool, kaasaad moodaa inuu yahay laacibka adduunka. Balse wax kastoo la arki doonaa 12-ka December ee soo socota. Haddii aanayno kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaad moodaa maalmahan in xaaladooda ay tahay mid aan aad u wanaagsan, hoos u dhac weyn ku yimaaday. United ayaa waxaad moodaa inay usoo laabanayeen dhowr ciyaaryahan, sida ciyaaryahanka Paul Pogba, ciyaaryahan Luke Shaw, Matic ayaad moodaa gibigooda inay tababarka rasmiga kooxda la qaadanayaan. Balse ilaa iminka tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer, muusan shaacinin ciyaartoydaasi ay kulanka kooxda kubadda cagta Sheffield ay kusoo bila. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ibaos 07, like, share and subscribe.